Ilaa iyo maanta la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan horyaalka Premier League-aha, iyadoo kulanka ugu weyn uu dhex mari doono kooxaha Liverpool iyo kooxda Man City. Kooxda Man City ayaa marti ugu noqon doonto kooxda Liverpool garoonka Anfield Road, iyadoo la ogyahay xilli ciyaareedkan wacdaraha ay ka dhigayso horyaalka Premier League-aha. Kooxda Man City ayay caawa ku mari doontaa tijaabo adag garoonka Anfield, halka kooxda Chelsea ay la ciyaari doonto kooxda Aston Villa. Kooxda Arsenal ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Leeds, halka kooxaha West Ham iyo Southampton ay wada ciyaari doonaan. Kooxda Man United ayaa la ciyaari doonta kooxda NewCastle, halka kulanka ugu weyn El Clasico ee horyaalka Spain uu dhex mari doono kooxaha Real Madrid iyo kooxda Barcelona, iyadoo lagu ciyaari doono garoonka ay ku ciyaarto kooxda Real Madrid ee lagu magacaabo Santiago Bernabeu. Kulanka Liverpool iyo Man City ayaa la daawan doonaa 12-ka maqribnimo iyo bar, halka kulanka Chelsea iyo Aston Villa la daawan doono 4ta galabnimo. Kulanka Arsenal iyo Leeds ayaa la daawan doonaa 4ta galabnimo. West Ham iyo Southampton ayaa la daawan doonaa 4ta galabnimo. Man United iyo kooxda NewCastle ayaa la daawan doonaa 4ta galabnimo. Kulanka ugu weyn horyaalka Spain ee El Clasico ee Barcelona iyo kooxda Real Madrid ayaa la daawan doonaa saacadu markay tahay 5:30 habeennimo.